Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abikar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa ka hadlay awaamirta cusub ee coronavirus, kiiskii badda shalay kusoo gabagaboobay Hague iyo shir uu xalay madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo ahaa doorashooyinka. Ugu horreyn, wasiirka ayaa sheegay in xayiraadihii coronavirus la kordhiyey oo lagu daray 2 toddobaad oo kale. Goobaha waxbarashada, xafiisyada dowladda iyo amaradii kale ayaa sidoodii usii shaqayn doona ilaa amar dambe.
Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxaynu soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in shirkii madaxweyne Farmaajo xalay ku dhawaaqay oo ka dhici doona Afisyooni, dowladduna ay ku howlan tahay sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa, ayna diyaar u tahay inay ka qayb gasho shir walba.
Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bisha Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajenda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho.
Sidoo kale, wasiirka ayaa doorasho diid ku tilmaamay siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada.
Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay'adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuuriga ahaa. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa.
Jawaasiis Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.